Saddexdaa dhaqan ee aadka u foosha xunba waa lagu arkay Ilhaan, waana sababta ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ama Maraykankaba jooga ay Ilhaan imika cumaamadeeda u dhigeen. In la dhigana way istaahishaa.
Don't do this, don't do this, don't do this, please. No, please.
Shacabkii ka soo qayb galay showgii Suldaan Seeraar oo qaylo ooda afka kaga qaaday Ilhaan odaygeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baa akhyaarta qaaliga mugtiga dacliisa ka joogta walaalkiin alabrac bilowdila soo dhawaada oo soo fadhiista. Haddii aad daawada nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nala kulanto, subscribe inoo saara, muuqaalka dhaca kaga sii si aad nooga mid noqoto lambariska iyo tirada dadka noogu jirana ama naga midkaana aada uga mid noqoto. Dadka qalbiyada wanaagsan baa kusoo dhaweynayaan, anna waa kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale haddaad hore noola joogtayna inoo like garay muuqaalkan, like, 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 meel dheera ka dhaco, ogaada baalkaa meel fog ka tuura oo inoo like gareeya oo ku hoobta oo hala dareemay dad culus like gareeyeen. Halkan waxaan ku hayaa arrin aan aada uga helay, macnaha aad baan uga helay. Waxaan aada uga helay ninkii waalay inanteenna oo soo raacay iyo shacabkii kasoo qayb galay showgii Suldaan Seeraar oo qaylo ooda afka kaga qaaday Ilhaan odaygeeda ama ninkeedii iyo wixii kala qabsaday taageerayaashii kasoo qayb galay showgii Suldaan Seeraar iyo siduu u qabsoomay showga Suldaan Seeraar. Bal haddaba si kastoo ay ahaataba waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalka ila daawataan ee waa kane, bal ila fiirsada wixii ka dhacay masraxa.
Don't do this, don't do this, don't do this, please. No, please.
Tiri salaamku bilow bilow assalaam, markay tiri calaykum bayadoon dhamaystirin ayaa qaylo ooda lagaga qaaday, jaanisna lama siinin ay ku hadasho. Dadka masraxa taagnaa ama masraxa buux dhaafiyey macnaha waa dad aan ku qiyaasi karo 1000 haddaanay kaba badnaynba, macnaha xitaa 500 kuma sheegi karo dadkaa badnaan waxa ay ka qabaan. Bal kamarada marka lagu jeediyo ayaad arki doontaan waxa meesha madax madow taagan ee kasoo qayb galay showgaas. Bal intaas oo kun oo qof oo kugu qayliyey ka waran. Midda labaad, sababaha dadku kugu qaylinayaan kolley waa sababo kala duwan, qaar ka mid a xagga diinta, qaar xagga siyaasadeeda, qaar xagga dhaqankeeda, way fara badan yihiin. Ku soco.
Okay.
Okay. We don't have all night.
Ayada cid alaaliya cid maqlaysa ma leh inay hadasho oo chance ay ku hadasho ayay u diideen Ilhaan markay microphoneka qabsatay. Laakiin qof ka mid a dadka showga qabaqaabinayay ayaa microphone labaad soo qaaday, waxaana uu keenay fanaanka Suldaan Seeraar, microphonekaasoo ugu talagalay inuu isaga bal dadka la hadlo, maadaama Ilhaan dhegaysan laayihiin, chance ay ku hadasheen ay u diideen. Haye.
Waayahay, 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 waayahay. Haye.
How's everybody doing in Minneapolis?
Suldaan Seeraar waa ujeedaan dadkii uu yara gacana haadiyey, sawaxanka sidii hore uu ka yaraaday, wuu jeclaystay inuu hadlo, laakiin waxaan filayaa macnaha inuu yaro xushmaynay xataa iyada uu isleeyahay bal in uun bal iyadu inay hadasho ay dadku ku degaan bal u da. Laakiin markuu arkay inaanay kasoo degayn, kasoo rayna aanay lahayn, gabadhan Ilhaanna dadka meesha kasoo qayb galay aanay xushmayneyn, dan ayuu usoo geli doonaa masraxa oo uu aamusiin doonaa. Sababaha loogu qaylinayo Ilhaan saddex dhaqan oo aada u foolxun baa lagu arkay. Dhaqanka koowaad waxa weeye, iyadoo ah gabadh islaam ah ayaa waxay u ololeysaa dadka, ma garanaysaa, qoomuluudka. Qof islaam ahi marnaba lagama yaabo comitigan inuu Ilhaan qabiil ugu raadiyo, ugu hiiliyo. Laakiin waxaan arkaya muuqaal maalin dhawood kaga hadlayay oo qaari leeyihin maxaad weydiinaysaa, oo iyadoo iyagoo kale ku dar yagana macnaha qoomaluudnimadu dad islaamay nahay, wax loo ololeeyo ama wax diinta kasoo horjeeda weeyaan, wax loo ololeeyana maaha. Iyadu way u ololeysaa, nin nin u tegey qaaq alla qadhaadha iyo gabadh gabadh u tagtay, waxyaaba maxaa garanaysaa laysku halaagay ka mid tahay. Marka waxaasay u ololeysaa, xaggaasay diinteenni ka taagantay. Dee dhaqankii waxaa iska daa, maadaama diinteenni halkaa ka taagantay wixii kala quba. Midda labaad ee meesha taalla, Ee maalin dhaweed aan arkayey dad iyaguna ugu hiilinayo commentiga igu haystay, waxaa ka mid ah ninkeeda dee islaam ma aha, taam cid baa igu haysata. Odaygeedu islaam maaha, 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 maaha. Markii uu guursaday ee layidhi wuu aroostay, macnaha cid kasta waxay ku dhaliilayeen ninkaas inuu gaal yahay, iyadaana sheegtay inuu islaamay oo uu ku guursaday isagoo gaal ah ay guursadeen, balse gadaal ka islaamay. Taana waxaan filayaa inay tahay mid ay shucuurta dadka ku yara dejinaysay, laakiin wax alle wax ka jiraa ma jirto. Cidda toobadu qabatayna maynaan arkin. Sidoo kaleeto dhaqanka kale aadka usii foosha xun leh dadku aad kula yaabin waxa weeye, iyadoo guri xalaala iyo oori xalaala ah ayaa gurigeedii iyo beydkeedii waxay u dumisay in ay nin gaal ah ka raacdo ubadkeedii iyo gurigeedii xalaasha ku dhisnaa. Saddexdaa dhaqan ee aadka u foosha xunba waa lagu arkay Ilhaan, waana sababta ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ama Maraykankaba jooga ay Ilhaan imika cumaamadeeda u dhigeen. In la dhigana way istaahishaa.
So I'm excited on behalf of
Macnaha dadka meeshaa ka soo qayb galay intay leeyihiin tiradooda, balse ama kamarada loogu wada jeediyey eeg, aad bay dadkaasi u badan yihiin. Macnaha 1000 way dhaafeen, 2000 haddaanay ku dhaweynba.
Waayahay, idinkoo raalliya waxayna ismaqalno, waxayna idinkoo raalliya, waayahay. Okay.
Okay, aan ismaqalno. Aamusa. Okay, aan ismaqalno. Aamusa.
Waayahay.
Macnaha Ilhaan anyway aad baa loogu qayliyay, aad baan ugu faranahay in gabadhaa la ixtiraami waayo. Iyadu inamay ixtiraamin beydkeeda iyo gurigeediina may ixtiraamin, oo iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay doorteen oo si sharaf iyo qoysnimo iyo isku duubnida odaygeedii la ololeynayay aawadeed lagu doortay, waa markii ay wax noqotayna gurigeedii iyo reerkeedii ay ka tagtay ikhtiyaarkeedaa leh, balse waxa ay ka raacday nin gaal ah. Iyadoo gabadh islaam ah ayaa waxay guursatay nin gaal ah. Marka taa laga yimaado, midda aan midhaa loogu sii ololeyneyn ee aan loogu taageyneyn ba waxay tahay iyadoo gabadh islaama sheegaysay qoomuluudnimo garanaysa u badheedhay. Marka marnaba ixtiraam in loo muujiyo may ahayn. Aad baan ugu bogaadinayaa inay chance ay kula hadasho ay siin waayeen reer Minnesota iyo dadkii showga kasoo qayb galay. Ilhaan aad baa ugu mahadsantihiin. Midda labaad bartan aad ugu bogaadinaya waxa weeye Suldaan Seraar showgiisaas, macnaha wuxuu noqday showgii qarniga intaan arkayay showya Maraykanka ka dhaca oo showgii ugu taageeraha badnaa xaqiiqatan. Waxaa soo raacaan filayaa show ay ku qabsatay Kiin Jaamac oo isna sidoo kale u fara badnaa oo lagu qiyaasay dad kasoo qayb galay inay gaadhayeen ilaa 2000 oo qof ay gaadhayeen. Kanna dee iminka habeentii in lamid ah ay gaadhayaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa, dad badan waxay kaga hadlayeen dagaalka Suldaan Seraar iyo Sharma Boy, bal iyagu iyo labadoodina wada joogaan, Suldaan iyo Sharma Boy oo wada jooga, ayagana waa kane bayla daawada.
Legends. Sultan, maasha Allah, soo dhawaada Minneapolis.
Labadoodaba horta waa marti, waxaanay marti u yihiin reer Minnesota. Labadooduba show bay magaalada ku qabsadeen ama caasimadda ku qabsadeen Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Minnesota da caasimad oo ah moogtay reer Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee dee Maraykanka joogtana jaaliyadda halkaa ku dhaqan. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye labada fanaan kulankooda iyo ay ku kulmeen Maraykanka iyo kulankooda showyada ku kulmay Maraykanka mooye, wax kale oo iskugu dhaceen ama dagaal oo ka dhexeeyay ee ma jirto. Mid walba qorshe gaar ah iyo nidaam gaar ah ayuu u yimi. Taasunbay Soomaalideena iska jecel yihiin mixnada iyo dagaalka. Gebigeenaba dagaal iyo jabhad iska socotayna moogtay. Marka wax problem ama wax dhibaato ah ma jiro. Hadday islaayaan hadda iyaga iska heshiin doonaa, laakiin uma jeedno wax xumaan ah oo dadka ka dhaxaysa. Si kastay ahaataba, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonaa, xadkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.